Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Wuxuu dayacan yahay in ka badan 20 sanno. Xukuumadii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ayaa marar kala duwan ballan qaaday inay dayac tirayaan, islamarkaasina ay dhisayaan garoonkani oo ay baahi weyn u qabaan bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland. Ballanqaadkaasi ay mas-uuliyiintu ballan qaadeen ayaan gebi ahaanba hirgelin. Haddaba saaka xildhibaan Shiina Falidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo gudaha garoonka qeybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlayay ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee airportka Burco, islamarkaasina baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay xildhibaanku in uu marar kala duwan uu ballan qaaday inuu dib u dhisayo garoonka diyaaradaha ee Burco, waxaana uu ka codsaday inuu madaxweynuhu ka dhabeeyo islamarkaasina uu hirgeliyo ballanqaadkiisa.
Garoonkan 1914-kii dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa diyaaradihii u horreeyey isagana la aasaasay, diyaaradihii u horreeyeyna ka duuleen. Geeskan Afrika oo dhan marka laysku daro waa garoonkii ugu horreeyey. Waxaa nasiib darro ah garoonkii xilligaa ahaa bulshadii lahayd iyo dowladihii u kala dambeeyey inay haddii beedankeeda leeyaan waxba laga qaban. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland ee Muuse Cabdi. Wuu yimi, waanu ku ballan qaaday inuu sameeyo, waanaanu ka sugaynaa, waanaanu ugu ducaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa garoonkan dayac badan buu qabaa. Waa garoonka aad garanaysa taariikhdiisu intaa tahay, dee duulimaadka ee ciidamadii Soomaaliya ayaad ahayd, adiga kaaga sheekayn mayno. Garoonkanu dhibaatuu qabaa. Waxuu horeba uu ahaabaa intii aanu Somaliland ay qaylinaysay reer Burco ee lahaa garoonka ha naloo sameeyo, way dhadhoweyd. Diyaaradaha yarar baa soo fadhiisan jiray. Sanadkii haddii beedankeeda lee doorashadaba la gelayey baa la yidhi waxaa lagu soo bixiyey oo shirkad lagu soo siiyey haddii beedankeeda leeyahay dhismihiisa inay dhisto, lacagtiisiina waa la helay baa la yidhi, waana la samaynayaa garoonkan. Dabadeedna cagaf baa la geliyey, cagafyaa la geliyey. Haddii beedankeeda le waxay keentay garoonkii in lasoo laalaabo, cagaf la geliyo rainwaygii samaysnaa ee diyaaraduhu soo fadhiisan jireen. Laga soo bilaabo meelaan ka yareen 2 kilomitir ayaa la xaaqay gebigiisaba, sidaa ka arki doontaan haddii beedankeeda le kamaradaha. Garoonkii dabadeedna waa lasoo duuduubay. Halkaa markuu marayey wax loo tira daayo waxyeelunbaa lasii gaadhsiiyey ayaa laga tegey. Doorashadu waa ti dhacday. Madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyey, waad ku ballan qaaday, waanad noo timi. Dadka gobolka Togdheer oo dhanna waxay kaa codsadeen garoonkaa haddii beedankeeda inaad samayso. Waa dekadii Burco, kaabayaasha dhaqaaluhu ka mid yahay. Burco maanta waxaa la ciyaaraysaa waxa weeye dhaqaala la'aan. Dhaqaalaha marka la doonayo in la soo celiyo ama la hagaajiyo, kaabayaasha dhaqaalaha wax laga sameeyaa meeshaas. Hadday dekad leedahayna dekadeeda la sameeyaa, bad leedahay. Haddii ay airport ama aanay bad lahayn, airportada la sameeyaa iyo waddooyinka. Maanta haddii beedankeeda leeyahay waxaanu kaa doonaynaa, kaa rabnaa in haddii beedankeeda leeyahay garoonkii naloo dedejiyo. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee haddii beedankeeda leeyahay guddida la baanu ka codsanaynaa madaxweynahaba lacagtaa Somaliland fundkaa maanta in garoonkaana looga jaro. Waa lacag badan, way nooga go'aysaa. Garoonkaa in naloo sameeyo oo aan wax kale naloo gelin ee garoonkaa horta naloo sameeyo, waayo magaaladeedan waa magaalo xoolaad. Waxa weeye dhulka Soomaalida degtoo dhan xoolaheeda halka la isugu keeno, xooluhu way xidhan yihiin iminka.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.